Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaade ya. Allah, baby.
Maasha Allah, run ahaantii gabadhan yar hadallada ay ku hadlayso qalbiga qofka bini'aadanka ayuu gilgilayaa.
Oo ka kooban timo jare, oo ka kooban meel qofku markuu soo galo timaha loogu jari karo, timaha loogu dhaqi karo. Raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan meediyaha, dhammaan dhalinyarada meesha isugu imaaday. Waa mahadsan yihiin.
Fiiri, adiga mid waa sawiran kartaa guurka ka hor, waxaa sawiran kartaa qofta aa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maskiinka Yaraa ee Maxamed Suuraya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dayax Dalnuurshe ayaa baraha bulshada gelgelaya isagoo loo qaybinayo saddex qaybood. Ta koowaad waa war farxad leh. Ta koowaad waa war farxad leh. Dayax Dalnuurshe ayaa samaystay goob ganacsi, goobta ganacsi oo Soomaalidu ku turjeysanayso inuu kaga maarmo fanka iyo dembiyadaasba. Walaalo, waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Alla ganacsigaaga ha kuu barakeeyo iyo maskaxda aad la timi eed maanta bulshada kaga dhex ganacsanaysid. Haddaba dhanka kale baraha bulshada waxaa gelgelayaa muuqaalo dareenkooda wata oo ay kow ka tahay Habi Axmed Xilwa oo ka mid ah gabdhaha tiktokerska ee ku jira TikToka magacana ka leh. Iyada iyo Dayax Dalnuurshe teeda yarow dhalayba waa dad aada iskugu dhow, balse Soomaalidu meel fog bay wax ka eegaane. Durdaba Dayax Dalnuurshe waxay guddoonsiiyeen oo siiyeen Habi. Inkastoo Soomaalidu laba u kala baxday, qaar Habi la doonaya Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale qaar leh Habi way fududahay oo yacni waa qof aan deganayne, uma qalanto Dayax. In lala doonana sabab waxa u ah teeda yar ee Farxiya dhashay iyo Dayax Dalnuurshe, alla Farxiyaha u naxariise, taa yar ayaa soo dhaweysatay Habi iyadoo xitaa ku leh hooyadii tahay.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaade ya. Allah, baby. Hodaney, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Ani weydii marka, ani wey.
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan, Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaade ya. Allah, baby. Hodaney, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Ani weydii marka, ani wey.
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Maasha Allah, run ahaantii gabadhan yar hadallada ay ku hadlayso qalbiga qofka bini'aadanka ayuu gilgilayaa. Qof walba oo naxariis noloshiisa ay leedahay ama qalbigiisa wanaagsan yahay wuu u dareemi karaa. Markay dhahday, "Adiga soo gabadheyda ma tihid?" Habiya dhahda, "Animaa gabadhaada ah?" Markaas waxay ku tiri, "Haa, sababtoo ah adiga soo hooyaday ma tihid." Taasi waxay ku dareensiinaysaa gabadha inay haysato aabbaha adduunyada ugu wanaagsan, qiimo badan, dareensiinayo owlaadiisa naxariis. Naxariistaas ayaa sababayso owlaadda in ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan adduunka. Hodan, waxaan ku leeyahay adeer macaan, weynow, cimrigana Ilaahay ha kuu barakeeyo, cimrigana Allah kuu dheereeyo adiga iyo aabbaha.
Habi Axmed, adigana waxaan ku leeyahay waxaa tahay gabar aada u wanaagsan, qalbi fiican, naxariis badan. Wallaahi shaqsiyan dadka social mediaha isticmaalo, markay social media ku jiraan weji gooni ayay leeyihiin, markay caadi u joogaanna weji gooni ayay leeyihiin. Laakiin Habi waa gabadha keliya labada marba isku mid ah, aad bay u naxariis badan tahay. Inta mar aan arko oo video isla soo duubaan Hodan, aad bay ugu qosolsiisaa, farxad ayay siinaysaa. Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo, farxad ku noolaada dhammaantiinana.
Okay, walaalkay hadda waxaa ku leeyahay Alla ganacsigaaga ha kuu barakeeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa ganacsiga inaad kaga maarato fanka iyo dembiyada aad ku jirto iyo showyada habeen kaste aad taagan tahay. Dhanka kale, Dayax Daluurshe ayaa live soo gelaya isagoo leh Farxiya si kaste ha ahaatee maanta xitaa iyadoo geeriyootay gabarna ka daba keeni maayo, jacaylkan uu qaba ilaa iminkana war u qabaa. Liveka laftiisa ayaa ka ilmaysiiyey Soomaalida. Bal livekaasna gadaal baad ka daawanaysaa, qiimayntuna xaggaaga, waxay fikraaga watiga hoose igula wadaag.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan meediyaha, dhammaan dhalinyarada meesha isugu imaaday. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha aan martigo marti maniga anigu meesha qaybaha ka deganaya, guddoomiyahayga Cali Fahle iyo wasiirkayga dhalinyarada Master Bare Maxamed Bare. Waa uga mahad celinayaa imaashaha halkan ay kasoo qayb galeen. Sharafeyna ii tahay farxad, waana saaxiibo wanaagsan dhan kastaba. Waa idinku soo dhaweynaya dhammaantiin Morla. Morla waa xarun cusub oo magaalada ku cusub oo ugub ku ah, waana meel aan ugu talagalnay inay ragga Soomaaliyeed ku dhamaystirmaan. Waa saddex qayb ka kooban tahay. Hadda laba qaybaan si kumeel gaar usii furnay. Qayb saddexaad hadduu Ilaa yidhahdo waxaan furi doonaa Ramadaan kadib, bacdulciid hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin maadaama Ramadaanka howlihii gaarka u baahnaayeen baa waxaan usii furnay qaybtii barberyga oo mataqaanaa barbershopkii oo ka kooban timajare, oo ka kooban meel qofku markuu soo galo timaa loogu jari karo, timaa loogu dhaqi karo, facialki leh, gacmaha lugaha lagu dhaqaayo, wax walba oo maaragta VIP ah, aad iyo aad u qurux badan. Dukaan maaragta maxaa la sheeg wax walba isagana ka kooban oo suudka leh oo qamiiska leh oo maaragta wax walba oo maaragta ragga uu u baahan yahay ka kooban. Waxaa kaleeto maaragta insha Allah qaybta soo socoto aan furi doono waxaa waaye waxay ka kooban tahay massage, sauna, steam. Marka waa meel qofka markuu soo galo hadduu maaragta timajarax ka bilaabo oo maaragta dhankii massageka ku xujiyo, maaragta dharka uu ku dhamaystirmi karo. I mean, waa meel maaragta qofku markuu soo galo isagoo caadi hadduu soo galo isagoo well dressed ah uu ka baxayo meeshan oo wax walbo service kastana helay. Dadkaan service ku dooranana waa perfect. Maaragta waxaan idin siin doonaa service midka la siiyo midka ugu fiican dhinac walba haddii leeyahay waa VIP. Dadkoo dhan waxaa leenahay kusoo dhawaada meeshan waa cusub tahay, waxay imaan doonaan ka badan. Mar walba waxa markay bilaab yihiin waa mahadsantihiin. Waxa mar walba markay bilaab yihiin galabgalabay iskaga bilaabdaan, laakiin waxa markaa gadaalay insha Allah kasii qurux badnaan doonaan ay kasii hagaagsanaan doonaan. Waxaan ka rajeynaynaa kusoo wada dhawaataan dhammaantiin Morla. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Cali Fahle.
Bilyaneer kaste markuu bilyan, markuu milyan gaarayay lacagtiisu, his first million waa billion buu haystaa. His first million markuu helayay, da'da 30 sano inta uusan gaarin ka hor, wuxuu haystay shan ciyaala.
Maasha Allah, sax.
Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhaahday guurka iyo ilmaha irsaaqadaa ku badata, ma fahanti? Hadda aniga waa shaqeeyaa, for example $7,000 baan sameeyaa, single person baa ahay. Waxaan at the end of the day waxaa laga yaabaa bishii markay dhammaato in akoonkayga kusoo hadho 500 ama $1,000. Haddaan guursado marka haddoo kale, shaydaanka wuxuu igu leeyahay, "Oh, haddaad guursatid war meenaas baa ku gelayaba." Ba laakiin ilmahaas firi, ilmaha day, ilmaha wuxuu cuni lahaa cunadaydu ila cunaya day, xataa cuno gaara ma cunayo, tayada aan cunaayo ma garanaysaa, baradhada u jijibinaya, afka u gelinaya, ma fahanta? Caanaha intuu u baahan yahay naaska hooyadiisuu nuugaya, waa diaperga iyo xafaayadda weeyaan, socksigayga iyo boxergayga maalin kaste waa kana waxaan kasoo gadaa Walmart, ma fahanti? Qashinkan ku daraa the next day. Asagaa kasii raqiisisan. So marka There was idea oo dadka qaar ay bushgaraynayaan baa jira oo ah, "Oh, don't marry, gabdhihii saas baa lagu furay guurkii, wiilashii, gabadhihii risaaq, ninku waa inuu lacag leeyahay baa la dhaha." You can find a better man. Dayax meesha nolosha kasoo bilaabay oo kale, loyal ah, daacad ah, nolosha fahansan, idea leh.
Waxaas ma jira.
Just ideakaas, fikraddaas uu leeyahay iyo taada isku darsanaysaan, waa isguursanaysaan, investment baa ku samaynaysaan, maalgashi. Ayadaa waxay idiin noqonaysaa madadaalo.
Hal mar ma ku darsan karaa, maalin karaa?
Day fikraddii iyo waa ku siinaya fikraddii aad labadiinu lahaydeen, but next 20 years inta cimrigiina ka dhiman aad isla qaadanaysaan, ayadaa ku mashquulaysaan, ma fahamti? Marka xiriirkaa iyo gurigaa lagama caajisaayo, nolol farxad leh. Ileen maalin kastoo aad soo kacdaan tartan baa ku jirdhaan, meel baa u socoteen.
Waa run.
Soomaalida. Marka gabdhaha maaragtay sevenka maanta ah ee ninka waa inuu lacag leeyahay, waa nin lacag leh oo ah. You can find a nin dhalinyaro ah, fikiraaya, maskaxa leh, hore u socda, loyal ah, daacad ah, cid adiga ahayna u jeedinin.
Dhegeyso. Sax. Gabdhaha walahi gabdhaha ma xumo, gabdhaha masaakiin waaye. Gabar oo dhan waa iska maskiin. Gabar maanta haddii aad daryeesho, haddii ixtiraam aad siisid, haddii aad maaragta dareensiiso inay iyada wax walba ka horeyso, yacni haddii gabadha ixtiraamka rasmiga ee mudanta haddii aad siisid, gabdhaha masaakiin waaye. Teeda kale, gabdhaha haddii aad wanaajisid, maaragta, yacni noloshoodoo dhan way aday kusoo agdhigayaan, ma fahanta? Marka mostly waxa mataqaanaa yacni xiriirada burburkooda ka taliyo waa ragga waaye, sababtoo ah way jiraan gabdha yar oo iska fallaaga ah, way jiraan, laakiin mostly gabdhaha, gabar kasta waxay jeceshahay reerkeeda inuu u dhaqmo. Gabar neceb ma jirto, gabar jecel ma jirto inuu reerkeeda ka dudumo. In mataqaanaa gabdhaha mataqaanaa inay guriga hooyada joogaan waxay ka jecel yihiin, aad uga jecel yihiin weliba guriga iyaga hooyo ka yihiin, iyaga maamulayaan inay yeeshaan ay jecel yihiin. Marka haddii gabadha ixtiraam la siiyo, haddii gabadha la jeclaado, haddii loo ogolaado inay leaderka gurigan tahay, hooyada gurigan ee tahay, haddii loo ogolaado oo mataqaanaa laguna ixtiraamo, nolosheedana maanta aan waxba laga hakranin oo maanta inta Ilaahay kula ogyahay oo mataqaanaa aad haysatid, hadday yar tahayna way kugu dulqaadanaya, hadday badan tahayna adigana aanan ka hakranin oo maaragta aadan dhihin waa naag islaameed oo saddex dalaaq ay kala dhexeyso, haddii aadan dhihin, waxaa aaminsanahay ani gabdhaha waxbay dhisaan, ma fahanti? Weliba waa very smart. Maskaxda gabdhaha ku jirta haddii laga faa'iideysan lahaa, sidoo kale haddii looga faa'iideysan lahaa, waxaa aaminsanahaa nin guul dareysta lama arki lahayn, ma fahanti? Muhiimadda marka waxaa horta adiga daacad ma tahay? Adi haddaad daacad tahay, ma weynaysid gabar daacada oo mataqaanaa reer dhaqashada mataqaanaa iyo inaa heer isla gaartaan ka go-an tahay, ma weynaysid. It means hadda anaka meherka oo guurkeyga $10 oo ahaa, marka meherka muhiim ma ahayn. Tobaneeyo kun iyo mataqaanaa iyo boqoleeyo kun aniga waa yacni xaaskeyga waa ku investment geliya, yani waan geliyey. It means meherka muhiim ma ahan, ha badnaada ha yaraada, waxaas muhiim ah. Muhiimada shakhsiyadda waa, ma fahantay? Qofka aa wada nooshihiin sidee waaye, sidoo ku ixtiraamaya, sidoo ku jecel yahay. Yacni mogta reer kasto horta waxaan ka marnaynaa jiro oo alxaqiiqa eh. Laba qof kasta oo isqabto way isdagaalayaan. Reer heshiisa ah adduunka ka jiro oo mataqaanaa oo maanta dhan faraxsan haddii lagu dhaho, wallahi been baa.
Nin iyo naagtiisa heshiis alna maaha, heshiisna maaha.
Muhiimadan kuu sheegaa, go'aanka ugu dambeeya waxaa waaye ninku isagu ma aragtaa, si kasto haddii looga xanaaqo, si kasto yani mataqaanaa wax kastoo sameeyo, horta ma ka go-an tahay inuusan reerkaa dudubinin, inuusan wax furin? Wallahi gabadha mataqaanaa haddii xitaa ay ku nacdo, haddaa kuma furaayo intuu la soo istaagtay, haddee muuqda aad ka tagtid, aa usoo noqotid, yani waxay uga qofkii fiiri caradii wixii dhan intay ka tagtay jaceyl ku qaadaysa, waxay ku leedahay yani ugu dambeyn qofkaa ma rabo inuu qoyskiina iyo futurekiina muxuu ku leeyahay kuma furaa. It means inuu dudumiyo ma rabiyo reerkan, way kugu sii jeclaan, way kugu sii ixtiraamay, ma fahmi? Marka
Investment ku samaysid oo naftaada focus garaysid, then dee qiimahaagaad garata, you know your price, naftaadaad garanaysaa, adigu qiimahaagaad garanaysaa. So it's easy inaad qof qiimahaaga garanaya aad heshid, ma faham?
Waa sax, alxaqiiqa.
Intaa wixii ka horreeyey iskuma arkin dee qof saa important, naftayda ma fiirin jirin. When it come to other people, qof waxaan ahaa kan saaxiibka ah, kan walaalka ah, kan maaragtay, all of them, qof maaragtay markasta isbarbar taaga, ma fahamta?
Waa sax.
And then all of a sudden waxaan ka war helay maalin cado madooba, waxaan ka war helay sidii dee qof qabri ku jira dee oo hareerihiisa mugdi yihiin, soomaada garan.
Yeah, sax.
Markaasaan waxaan realize garaystay, waxaan idhi every relationship aad samaysid, why problemka uu dhinacan kaaga imaanaya? Markaasaan waxaan ogaaday dadka bulshada aan raacayo iyo dadka aan la interact garaynayo iyo dadka aan relationshipka la sameynayo, aniga maba la ii abuurinba, dad aniga la ii abuuray maaha. So indho uma lahan igu arkaan aniga shakhsiyadeeda igu arkaan, because anigii baa is arki laaba, ma fahanti?
That's true, yeah. Because of fiiri, naftaada marka hore waxay ka bilaabataa horta naftaada qiimee, naftaada jeclaaw. Waxa fiiri, maanta dhan waa lagaa tegaya. Anaa ku dhaha fiiri, inta naftaada tallaabta aa naftaada ka tagto, tallaabta aadan biyo badan cabin, tallaabta aadan gym ku jirin, tallaabta aadan quruxdaada ka talinin, tallaabta caraftaada iyo nadaafadaada iyo maaragta shiningkaaga aadan ka talinaynin, waa tallaabta lagaa sii dhaqaaqayo. Marka adi markaa naftaada usoo dhaqaaqdo, waa lagu soo dhaqaaqo. Marka iyada ka dhaqaaqdo waa laga
Hadalkan kuu waday, gabdhaha waxaa tiri niyow haddii la wanaagsanaado saan waay gabadhay ka go'da. It depends. Intaas aan soo haasaa waayey gabar aan u hagar bixin oo si daacada ula sheekaysanin oo self respect waa ku qadariyey, aan isqadarino, aan siiyey midood maanta meel soo istaagtay ma dhihi karto, "Maxamed, he didn't do that to me," ma fahant? Laakiin kama aysan go'nayn, ma fahant? Marka gabadhu khalad, wiilku inaad daacad noqotid oo saas noqotid. I have been slave inta cimrigeyga aan jiray baan ku yiri. Markii 2025 sanadka maanta lagu jira laga reebo, waxa aan maanta haysto, I'm so happy, ma fahanti? Alxamdulilah, nimca haystaa maanta, soomaada garan. Laakiin wixii ka horreeyey markii la yidhaahdo gabar daacad baa loo noqdaa, waa lala socdaa, aniga iweydii, ma fahanti?
Maybe.
Intaas baa soo sameynayay, maxaa u arki waayey mid daacada?
Maybe.
Marka waxay ku tusaysaa qofkay ka go'da, gabadha iyo wiilkuba labadooda ayakay ka go'daa. Qofku hadduu relationshipkaaga iyo noloshaada u baahan yahay, dee si nadiifu kuula soconayaa, ma fahanti?
Xaqiiqadan ku sheegaa my fiir, aniga dhegeysa, ani halka mid kale inta aaminsana maxaa waaye, guurka ka hor horta fiir, guurka ka hor hal mid waa samayn kartaa. Halka guurka ka hor aad samayn karto waxaa ku xulan kartaa qofka right-ka ah, gabadha saxda ah. Adi markaa qof saxantaa waa mogtahay, sugtahay, yani waa markaa guur daacad rabtid. Waxaa
Alxamdulilah, hadda waa haystaa, but I have a knowledge when it come to in la haasaawo, in wax la jeclaado. I have a book baan ka qori karaa, ma fahanti?
Maya, mida ku
Laakiin waxay ku xiran tahay, it's not all about you, adiga keligaa maaha. Gabadha haddii aysan kuu soo jeedin, si kastoo aad daacad ugu noqoto, daacadnimadaada ma shaqaynayso.
Hadda midaa kuu sheegaya, dhegeyso, fiiri, adiga kaliya fiiri, adiga mid waa sawiran kartaa guurka ka hor, waxaa sawiran kartaa qofta aa u aragto mustaqbalkaaga beri inay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Guurka kadibna waxaad siin kartaa jaceylka adduunyada yaalla oo dhinac ag dhigi kartaa. Muhiim ah, gabdhaha qaar oo mataqaanaa queens ah baa haddana waxaa jiraan marka xiriirada la yimaado ilaa ixad ku xun, ilaa ixad ku xun, yacni aanan ixtiraam oo boqol isku wadaan oo maaragta kan ka qaad, kan suya ula dhaqan, kan haddaad ku danaysaan waa laakiin xaqiiq ah, ma fahanta, yacni loyal ah, ma fahanta, laakiin ku fiican guurka berito oo iyaga laftirkooda dhankooda ka aaminsan nin aadan ku qabin see u jeclaanaysa, jecel u siinaysa, time u siinaysa, yani mataqaana ayaga laftirkooda timekooda kala la jiraan, fahanta. Marka aan waxaa aaminsanahay in mataqaanaa aad loo sheekaysto oo maanta dhan wadada mataqaanaa iyo.